Dhismadun eedkan burbursan yahayti dhisma lakaxanaanayow awlaada agoonta ee degmadan Xudur, waana la dhisay 2007-dii, waana way bahaytay xarun muhiim eh oo bulshada walanhayta, gaar ahaan awlaada agoonta ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xaruntun oo eed burburka handeeri sanayaalkii anka damboy yaa wayba ka koobnaaytay qeyb awlaada jiifadaasa, qeyb awlaada laga kariyow, qeyb iyo lakala dheeliyow iyo qeyb masaajid eh oo bulshada deegaanka iyo awlaadaba ka tukadaayaan. Xaruntun yaa wayba eed baahawiin qabte ini reed anisoolaka suubi, maadaama awlaad badan oo agoon ka noolan degmada Xudur, waana baaha weynan qaba xaruntun oo waana kayaala meel muhiim eh oo guud ahaanba awlaada ogoonta eh laka barbaariyo korow. Qaar ku mid ee dhalinyarada degmada Xudur oo meeliyeeda ee booqasho kaseedi yawaybaa ku xumaadana siyaan taala xarun baaha weyn qaban awlaad badan oo ogoon eh oo degmada Xudur ka noolan. Dhalinyarada degmada Xudur oo meelo booqdeen yaa eed aan ku xumaadeen sida antaala xaruntun ogoonto laka xanaanay jiray oo marhayti meel eed aan suurad badan oo awlaad badanna ha ku bati. Waana qaar ku mid ah dhalinyarada Xudur oo arrintaasi ku hadlaayaan.
Dhibaatooyinkii deegaanada ku jiray ama isbedbedeladii dagaalaya saameey xaruntan aada aragaha ay toosan burbursan xaruntiyahayti ah habooqani un o rajo kulana mustaqbaliyan ani la hela ani la dayactiro dhammaystiranto hatana ummatay diblanka ka adeega. Inkastoo weli culeysyadii caqabadoogii walkumada jaran, hatana xaruntii weli sidii waa lafaaj ee dhul haangmay la wareegnay mal dhisana sidiitiyaw, laakiin walaagii dhismooyinka albaabe iyo daboole iyo sarta saaranaya lagu furday kabacdi burburka kanaysan aragahay tamu qayb fiyaw ma jarta laakubilaaw musqulo ilaa iyo masaajidka meel fiyaw ma jarta, qayb walba oo bahalo kumad hayti xataa derbeja burburi. Marka ha booqani so oo una at least xaruntii dhulsha iyo xaalsha si una in la soconon ogaan xaruntan xarun noocaas ee xarun burburtiyo mustaqbalkana hoobiya hel dayactir fayla nagada korta meel weli bulshada lanka adeeg. Dhibaatooyinka wadanka sidee kumada ay tahay xarumo intii la burbursado hatana dhulsho la degi jari. Marka tan hata may ka faylata dhulsha ilaa hata lan taabsaday mala sidiitisu, laakiin dhismooyinkii iyo daboolka iyo albaabadii dariishadoogii walaaga sadha kulabahi macal gaanjeelka in weynyi masaajidka xataa wal fiiqidi.
Siisan ogdin mayba waa kuleejkan xillo hore la dhisay, marxalada adagaha mari xilla weli hataa may hayay ardayba madhakada jartay, arday jiifadaasi iskool ahaayay. Marka marxaladoogii wadanka hamariya kulley ya saameey, xitaa xilligii lamaada kuntumiliti naftarsha may bulshadan nhaytay xarunta oo maybu aha karantiilka xilligii oo koloorihii eeridan ku dilaacay may haytay xarun karantiila haytay xilligaas naftar shaqeeyasi madna hataa way dayactiri. Lamaada kuntumiliti i dhatan maybu aha dhibaatooyinka insan aragaha haytan ya 17-dii dhatan ya ka dhiidi maybu aha kulley burbursanyi burbur kale oo dhismooyinkii kale caadiya isku teegin, laakiin maybu aha tarniil male, ilbaab male, dariisho male, ganjeel male, guud ahaan maybu aha eedan burbursanyi sacalisiin sheegay maybu aha dhulshay nadiif waaye lahatantii hata ku horaay maybu aha lahaansho ani la eri male, laakiin hooba si kasii dareera may dhiyaase intii maybu aha shiido naftarjo la gaadada amba hoodhishow maybu aha dhulkiba la sheegado ya dhiyaasa. Marka meel hata maybu aha bulshada walangobada fadhiyo meel mustaqbal lew hero dhatiya waagii hore ka dhayaalay, laakiin hata diilo oo may jarta intii xerooyinka kor la marsiiyo ya dareerta hooba fursado lan helaw maybu aha may eed muhiiman ah ardaydan ogoonta ama ardaydan oo maybu aha eed tabar doran intii maybu aha wallanka dhaka ma imbaahangiya maybu aha dayactira imbaahangi meel cusub ama intii la weydii fadi may eed muhiiman ah intii meel lanku faa'iideey dhul ganaama ah maybu aha waa xillo walbo lankooyo maybu aha yaa la dayactirada koro.
Si kastaba haatoo bulshada guud ahaanba yalla ku codsadahay iniyo kaala muhiima ku qaadadaan sidii xaruntun reedlahan ka dhisi lahay oo awlaad badanna baaha weyn qabta. Abshir Maxamed Nuur, KGS TV, Baydhabo.